16-ka eedeysane saddex ka mid a waxaanu ku xukunnay dil oo ah eedeysanaashkii dilka geystay. Marka arrinta noocaasi ay sii socoto, waxa weye dhibaato badan bay keenaysaa. Hadalkan waxaan u duubayaa waalidiinta ubadkan dhalay. Nin walba ubadkiisa wuu la socdaa. Halka ay culeys kaga saarayaan ay maxkamadaha ka dul joogaan, ay isku dul qabsanayaan, ay nabadgelyo darrada maxkamadaha Kaabuul ay culeyskana ku sameynayaan, waxa fiican qof walba inuu ubadkiisa inta aanay maxkamad soo gaadhin, een ciqaabi ka dhalan, een xarig ka dhalan, ee xukun dili aanu ka dhalan, inay ubadkooga la socdaan. Hadalkan kooban waxaan ka daba qabtay dacwaddii maanta aanu ku dhawaaqnay oo bishu tahay 26-kii bishii 10aad 2025-ka. Dacwaddaas oo ahayd mid xasaasiya oo nagu qaadatay lix fadhi inaanu gallo. Eedeysanaasuna ay ahaayeen 16 eedeysane oo hab guruuba iskaga hor yimid oo kooxaysiya, kuwaasoo haddii ay sii socdaan nabadgelyada iyo xasiloonida wax u dhimaya. Waayo labadan guruub may ahayn laba xaafadood isku soo duulay, laba magaalo may ahayn, isla xaafadda gudaheegay ahaayeen. Duulimaadkoogii wuxuu dhaliyey inay dhimasho ka dhalato, dhaawacna ka dhasho. Intii aan lasoo qaban ee yaacday, haddana iminka waxay igu maqaalaa inay geysteen dhaawacyo kale oo ay u xidhan yihiin, dhaawacyadiina dhakhtarka ay yaallaan. Marka arrinta noocaasi ay sii socoto, waxa weye dhibaato badan bay keenaysaa, nabadgelyadii wax u dhimaysaa. Marka hadalkan waxaan u duubayaa waalidiinta ubadkan dhalay. Nin walba ubadkiisa wuu la socdaa. Halka ay culeys kaga saarayaan ay maxkamadaha ka dul joogaan, ay isku dul qabsanayaan, ay nabadgelyo darrada maxkamadaha Kaabuul ay culeyskana ku sameynayaan, waxa fiican qof walba inuu ubadkiisa inta aanay maxkamad soo gaadhin, een ciqaabi ka dhalan, een xarig ka dhalan, ee xukun dili aanu ka dhalan, inay ubadkooga la socdaan oo ubadkooga wixii ay qaban karayaan. Nin walba waa ogyahay ilmihiisu meeshuu ku sugan yahay, habdhaqankiisa, dhaqdhaqaaqiisa wuu la socdaaye, inuu ilmihiisa la socdo oo ka dabaymashada uu maxkamadaha kaga daba imanayo, uu dhibaatada ku geysanayo, culeyska maxkamadaha ku saarayo ka hor. Waa waalid oo waa damqanaya marka ilmihiisi la qabto, laakiin waxa weeyaan inta ka horeysa waxa waalidiintu waa inay la socdaan oo ilaaliyaan ubadkooga, wacyigeliyaan. Kii ay qaban kari waayeen hadda sharciga qabanaya, waana sharciga u keenaa oo sharciga ka qabta. Kii kalena waa inay la socdaan ilmaha, inay la socdaan oo arrimaha ay naga baajiyaan, oo nabadgelyo darrada laga daayo, oo qaska laga daayo, oo wax weeyaanay xataa meelaha ay ku ciyaarayaan ee garoomadan ay isku qabsanayaan waxaan ay ka dhalanayaan, guddiyada nabadgelyada degmooyinku ay gacanta ku qabato arrinta oo xoogga la saaro oo iyaga loo kala jiheeyo oo kaltan loogu sameeyo. Wax weeyaan marka aada iyo aad ayaan ugu boorinaya waalidku inay ubadkooga ay wax ka qabtaan. Waayo maalin walba waxa weeyaan waxaanu xarig ka leexin, maalintii waxaan sameeyaa baa laga yaabaa 20 qof, 30 qof baanu xarigga ka leexinaa. De waxay noqonaysaa in dabeedna xarig leexintaa laga daayo oo anigu aanu jeelalka ka buuxinay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan sharciyan waxa sharciga wuxuu ogolyahay in xadhigga laga leexiyo wixii laga leexin karayo, laakiin haddii dhibaatada ay soo socoto, wadankii ay qasaan, xaafadii ay dawqiyaan, maxkamaddii meel walba dee hadday qasaan ciyaalkii, waxay noqonaysaa in dabeedna gacan adag lagu qabto. Taana cidna raalli ku noqon mayso, waalidkuna ku noqon maayo. Ee waxa weeyaanay korfayow baa la dhowraabay Soomaalida, korfayow ayaa la dhowraaye, ha dhowraan oo ubadkooga wax ka qabsadaan. Intaas ayaan leeyahay. Wax weyn waxaana ka dhalatay 16-ka eedeysane saddex ka mid a waxaanu ku xukunnay dil oo ah eedeysanaashkii dilka geystay, qayb ka mid ahna xadhig iyo wax lagu xukumay iyo xuquuq madani, halka kuwii dembiga lagu waayena la sii daayey, qayb ka midana dembigii markii lagu waayey lagu sii daayey. Oo qofka aan sharciga aqoon dee mugdi gelin karta ama muran gelin karta. Sharciga waxaa laga leexinayaa daayartu markay sharciga ku gafto waa laga leexinayaa, xadhig lama xadhig kuma waajibayo, marka ganaax bay noqonaysaa in la saaro. Heshiisyada markuu dadku soo heshiiyaan, heshiiskooga loo raacayaa, oo iyagana wixii xaggii xadhig laga raacin lahaa ganaax baa laga raaciyaa, sharciga ogol. Marka in badan baa oo sidaas ayaa dee wixii fududaan karaya ee sharcigu ogol yahay waa laga leexiyaa. Qof walba waxa weeyaan laguma qaado, halka adagna laguma dhufto. Sidaasay xadhigga leexintu waa caynkaa, sharciguna uu ogol yahay in laga leexiyo daayarta wixii heshiiskeena.
Dembiyada fudfudud dhammaantoodba in laga leexiyo sharciga ogol, waana la sameeyaa oo subax walba way noo timaadaa.